Waddadaasoo in muddaa runtii soo socotay, haddana maraysa meel fiican oo wanaagsan oo aad horey kilibeeda u daawateen, ilaa 20 kilomitir ay hadda dhammaystiran tahay. Waxaanu galabta wada joognaa maamulka shirkadda biyaha ee Rajo Water Company, runtii oo maaragtay qayb libaaxle ka qaadatay waddada hadda aanu taagannahay oo Bursaalax Gaalkacyo. Runtiina waddo waxay ku dhisantaa waxa weeye waa biyo iyo caro bay ka kooban tahay. Labada shay ugu muhiimsan waa labadaas. Biyaha waddadaas lagu dhisay ilaa 18 kilomitir oo 20-ka kilomitir oo noo dhammaystiran ka mid ah, markii 2 kilomitir oo waddadu ay fogaatay laga reebo, biyaheeda waxaa 70% bixiyey shirkadda Rajo Water Company, 30%-na waxaa bixinayay bulshada baa bixinaysay oo shidaalkii ah. Waxaan u mahad celinaynaa marka insha Allah haddii Alla idmo shirkambanigaas oo runtii wax fiican naga saaciday, dadka gacanta ku hayo mas-uuliyiintana contributionkii bilowgii waddada laftigooduna ay ka qayb qaateen oo qayb waxay ka qaateen oo qareemideedii iyo maaragtay waxbixinteedii intaba ay wax fiican ka qaateen, qayb libaaxle bay ka qaateen. Waa u mahad celinaynaa dadkaas dhammaan. Dad badan oo ka qayb qaatay iyo kamariyaal badan baa jira, laakiin munaasabad walba mideeday leedahay. Midaani galabta waxay ku kooban tahay Rajo Water. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kale oo ka qayb qaatay islaamka iyo dadka ehelkaana dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa mashruuca Rajo, khaasatan shirkadda biyaha Rajo Water Company. Annagoo ah guddiga dhismaha waddada Bursaalax Gaalkacyo, waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo nogula qayb qaatay dhismaha waddada. Runtiina haddii aanan helin aysan suurtowdeen waddadu inay dhisanto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxa weeye qofkii aan u mahad celin dadkana Ilaahna uma mahad celiyo. Waxaa la rabaa qof walba oo wax ku taray oo wax ku taartay oo wax wanaagsan kuu qabtay inaad u mahad celiso oo abaalguddo. Haddaadan u abaalgudi karinna waa inaad u ducaysaa. Xadiiska nabigeenna sidaas ahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaad ka tihiin deegaanka, runtii xubin weyn baad ka tihiin, kaalin weynna waad ugu jirtaan dhinacay noqotaba, dhanka waxbarashada iyo dhanka maaragtay taageerada iyo dhanka maaragtay biyaha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Halkaas ka sii wada, Ilaahina ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.